Buu ilaaliyaa, waa gaardiyaan weeyaan, meel buu ilaaliyaa, meel buu ilaaliyaa. Habeenkii halkaas u seexdaa, subaxii buu yimaadaa.
Islaantu markaa waa nafli wey. Haye.
Labadayadii bay doonaysaa inayna kala ilaaliso. Ana markaa dee qof uurlo waxaan kuleeyahay, dee iska xaamilo dhandhanaan rabto, wax rabto. Waxaan kuleeyahay ninkeygii inuu iskala joogjooga, iskala sheekaysato. Labadayadii baaba sidii aan wada sheekaysanaynaaba noo dhaantay. Waxaan kuleeyahay waa ka hadduu ila yara hadlo, haye, oo maxaad halkan ka qabanaysiin? Bisinka naa soo gal, wax balaaye aad tahay. Orodoo weelalkan yaaliya waxaan naga guroo naga qaad qaad. Hooyo, gabadhayda uur bay leedahay. Bisinka, annaguba annagoo uur laan maxaaba soo guri jirnoonu, maxay ahayd tolay, sidaan samayn jirno, kan samayn jirnoonu, kan qaban jirno ta kule iyay leedahay. Markasta way igu dhaga hadlaysaa. Marka waxaa igu dhacay dhiikar ayaan ka qaaday, xanuun madaxa ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, xataa ma odhan karo kiniin ii dira, xataa igama soo baxayso kelmadda kiniin ii dira. Ninkaygina waxaa ma haysta.
Haye, adiga laakiin dee jacaylka ninkaaga kula joogaysaa.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo hadday adkaan haa, ninkayga aad baan u jecelo, indhahaygaan ka jecelay. Waa ka maxay ahayd toolay, afartiibay igu tiri, maxay ahayd toolay, dibaddiibay ii saartay, dibadda ayay ii saartay. 4tii subaxnimo ayay tiri, dibadda inaga xaadh, qolqolka inaga xaadh. Qolqolka inaga xaadh bay tiri. Qolqolka inaga xaadh markay tiri ayaa maxay ahayd toolay aan dibaddii u baxay. Dibaddii markaan u baxay ayay ay badan baa jirto dee guriga hortiisa, albaabkana way soo xidhanaysaa. Ninkayga waatan iyadu sariirteeda dabadeeda firaashoo dhigto, halkaa jiifo oo ima oga dee. Waxay kicinaysaa 4ta habeenimo, kicinaysaa, waxay odhanaysaa dibadda inaga soo fiiq, dhadaa da'aysa. Waxaan ku leeyahay dhada daraaddeed lama kala arkayo. Anoo saa u foorara ayuu xataa ayay soo eryaday. Qab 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 qab, albaabkii baan qaraacay. Naa waxaan waalan, naa maxaa dibadda kuu saaray xilligan? Alla balaayo kugu dhacday. Naa dibadda xilligan maxaa kuu saaray, ka qabanaysay? Halkeebaad ka timid xilligan? Waxaan ku leeyahay waata waan iska soo galay. Markaan iska soo galay anuu ooyaya, waxaan kule madbaxaan iska tegay, laxooxdii wixii baan iska dubtay. 9kii bilood baan markaa galay. Waa ka ku yidhi, hooyo, gabadhaydu inay 9kii gasho waad ogtiinay. Hooyo, Ilaahay ka baqdo, shaqadan badan eed u diraysiin masaxadan bisinka oo kuwaygu haddaa ma dhagaxyaa kuwan, hooye anaa dhalay, naagtan waa naag xaqa naas. Talabaadna maalintaad soo guursanaysay inay gurigan shaqa taalo maad u sheegin, maad ku odhanin gurigeygii shaqa taalo oo hawl baad qabanaysaa, ilaan gurigan iyadaa loo soo guursaday, aniga iyada waan u simanahay. Anigana hooye warqad bay keentay, iyadana warqad baa keentay. Shaydaanka iska naar. Annagu miyi baaban kusoo googo'naya bay leedahay markaa islaamta. Waa ka ku yidhi, hooyo, gabadhayda anna inaan lacag haynin waad ogti. Hooyo, lacag markaa u dhiganto $50, hooyo, $50 uun, hooyo, $50 uun haddaad u heli kartid si dharda ilmaha yar iyo iyadu nafteeda ha usoo siisateen. Waata tiri, maxay ahayd toole, lacag maxaya oo lacagta halkay taaltaallaa oo lacagta halkay laga keenaya? Dee waar annagu waanu dhali jirno, laba yaroo maroon baa ilmahana lagu qaban jiray, laba huudheydhana suuqan baa looga soo qaban. Inuu dhimanayo inuu noolaanayo horta maxaa laga ogiyey? Waxaan ku leeyahay inankii isku ooyayaa. Marka yar hadday yar baxdo ama maxay tole ay salaad ku jirto ayaanu saa intaan yusaa igu yar dul ooyaya, aan garabkiisa ku dul ooyaya. Anigana hadday nagu soo baxdo anoo garabkiisa ku dul ooyaya, labadayadaba cashar bay noo dhigaysaa. Labadayadaba wayna maydhaysaa, annagiibaa kala cabsoonayna. Marka waa maalin jimco ah. Maalinta jimcaha markaa gurigii bay tiraahaa sideedaa maqsin soo kala gur. Fool baa markaa i haysa.
Hadda gabadhaasi Hadda gabadhaasi waxay sugaysaa, ma taqaanaan, iyadoon weli wax dhalin ayaa saa loo gelayaa. Waxay sugaysaa intay laba iyo saddex iyo afar dhalaysa, carruurtana lagala harayo, la dilayo, la garaacaya sugaysaa, ama lagu dayacayo carruurta. Bal may gurigii hooyada hadda markii hore khalad samaysay gashay ee kasoo carartay ma ku noqoto? Ninkayga dartiin wax kasta ugu samraya bay ku leedahay. Kaasina hadhow cidluu kaga dhaqaaqaya. Yaa hablo gurigaa ma sii joogi leydin?
Hadda wixii qalada gabadhaa ku dhacay iska la soo moogdin. Waayo, kow markaad aragto inuu gurigan dhibaata kaaga dhacday, ha ku dhalina, iskaga tagtay. Ninkuu ku jeclay soo maaha, ha kuu soo shaqaysto, waxbarashadiisa ha soo dhamaysto, guri ha ku geysto, isaga biilkaaga ha bixiyo. Oo run, ceeshki waxaad cunaysaa cuntadii aabihii waashmaana, cuntadu soo biilkiisaad cuntaa, waa waashmaan aabihii, habeenkiibuu cidlo seexdaa, uu guri ilaaliyaa. Markaa qofkaa guursanaysa mararka qaar Ilaahay timirna ha ka yeelo in wax kuu awoodo, Ilaahay buul yarna ha ka yeelo ama aqal Soomaali waa inuu meel yar ku dejiyo. Maxaad qof kale ku dul saaray, reera ku dul saaray adiga? Haddaad dhibaatadaas aad ku aragtay kow marka guriga gashidna, ninka waxba ha iska furin, laakiin guriga ka tag. Waxaad tiraa guri iisoo diyaari aniga iiga khaasa, Ilaahay oo ha ahaado qol yarna ha ahaado, meeshaada hadday doonaan xaaladaha kugu jeexjeexaan, laakiin dad dulsaar ku noqo aday ceeb kuu tahay. Ku soco. War may fahantiin? Ku soco walaalo. Halo.
Cabdiqaadir wata. Halo.
Ku soco walaal, ku soco.
Halo.
Waa ku maqlayaa, ku soco.
Waata sideedii qol igu, waata sideedii maqsin igu tiri. Marka anigana fool baa haysa, nabar baa haya. Marka waxaan maqli jiray foosha dee markay aan dadka dee hooyada iyo dadka markay sheekaysanay, foosha dee runta dad dumarku way dhididaan, cagaha gariira, waxaasaan maqli jiray. Ana waxaan isleeyahay islaantan haddaad ku tiraa fool baa ku haysa i haysa maanta, bud bayba kula dhici, waxba ha ku odhan ama shaqaday diidaysaa qoray markay ku caayo macay iyo hadal baad u taag haysaa. Waxaan ku leeyahay waa aniga fadhigii kala guray, waa aniga waxaan ku leeyahay dibadda ku raseeyey, waa aniga soo masaxay, meel kastana way iga eegaysaa, way daba socotaa. Gidaarka digeen alla halkaa uskag bay yar leedahay ku celi. Waa gidaaradii waxa la maydhay, gidaaradii baan maydhay, gidaaradii baan maydhay, gidaarkan maydhkan kale ku cara. Waxaan ku leeyahay talma oy dhaxdaydu iyo dhabarkaygu i xanuunayaan, shalmad baan iskaga geejiyey, uurna waan leeyahay garaac. Waxaan ku leeyahay ilaa nabarkiibaa i haya, dhidid burburan basaa iga socda. Na maxaa la hiinraagaysaa dee? Masax haja oo masaxaada si wax nool u marooji. Mayna hooyadaa shaqada ku barin? Mayna hooyadaa shaqada ku barin? Hooyo way barta, waa aniga maroojinaya ilmaa. Markaas haysa, maxaa la ooyeysaa? Mageeri baa laguu soo sheegay? Maabaha baa dhintay baa lagu yidhi. Naa shaqeyr baa laguu diray, intaa inka badan baa naloo diri jira, qaba hawsha. Waa ku markaan maqsin soo masaxay, maqsinkii labaad wado, waa ka maxay ahayd sooley, waxaa jira fooshaydii, waata fooshii runtii waata igu dhacday. Waa kuwa biyihii foosha loogu talagalo ilmuhu kusoo dhalin lahaa, waa kuwa halka igaga qarxeen, waa kuwa caguhu igariireen gagagagagagagagag. Waa aniga istaagi kari waaye. Waa aniga dhulka isku tuuray. Dhulka markaan isku tuuray waata ii soo gashay, naati maanta dee daraamay la timid, baaldigii baaba lay garaajiisaday ayay igu leedahay. Anigana xiqiqiqiq, oohin oohin oohin. Waxaan ku leeyahay saasu dee garaaciiba xoog ii haya. Bilnasiib waa ka isagii soo galay. Isagii markuu soo galay waa ka i raadiyey qolalkii oo dhan, waa ka iga raadiyey, waa ka i arkay. Hooyo maan muslinayn, hooyo gabadhu si kale waa ta, hooyo fool baa haysa, haye waa adiga la waashay. Waa ka gacantiisa igu soo qaaday. Marka dargaa tagsiyadan waxaa loogu tegi jiray dibaddaa loogu tegi jiro. Waxaan kuleeyahay sidan imika dee tagaasidu u bateen iyo waxaas ma ahay. Waxaan kuleeyahay in lasoo raadiyo waxaasay noqonaysa. Waa ka i xambaaray ee i qaaday anoo wada qoyan oona dee waxaan kuleeyahay meeshii biyihii masaxaadii iyo waxaan kuleeyahay iyo dee dhalmadiiba ay, waa ka i qaaday, waa ka tagsigii ila raadiyey, waa ka meel isii dhigay, waa ka maxay tole inanku yidhi walaal ii siira ilaali. Tagsi baan ugu yeedhay. Tagsiga xataa lacag uu igu saaro ma haysto, Ilaahay wuu kaashanayaa. Waa kaygu yiri xabiibi cidi markaa nagamay soo daba bixin xaafadii, albaabkii way iska soo xidheen bigbig. Waa ka tagsigii soo qabtay. Tagsigii markuu soo qabtay waa kayidhi walaal gabadhana iga foolanaysa, shilin lacagana ma hayo, walaalo dar Ilaahay iyo dee muslimnimo maad igu aamin. Waa ka yidhi inankii bilaash baa ma kugu qaaday, ma gabadh foolanaysa waa ogub, walaal iila carar. Maxaa la ila cararaa? Ee waa ka gaariga dhexdiisii foosha igu qabatay ee ilmihii kusoo baxayba, ilmihii baaba taagan. Ilmihii markuu taagnaa waa ka waxaan kule dhakhtarkii laygu geeyey dirqi. Dhakhtarkii markii waa ku eeday naagihii ma soo dhaadhicinayno, tagsigaan inanta kaga dhex umulinaynaa.
Maadaama dee ilmihiina uu joogo oo halkii loogu talagalay, waata ilmihii halkii laygaga dhex umuliyey. Markii layga umuliyey, alxamdulilah, ilaahayna i kala keeno ii fudaydiyey, waata dhakhtarkii dee dib la ii geliyey. Dhakhtarkii markii saa la ii geliyey, waxaan kuleeyahay dee aan ilmahaygina aan iska haysto, waxaan kuleeyahay dhiig joojin iyo waxaa la ii sameeyey. Waa ka haddana xaafadoodii ku noqday, maryo xataa ilmaha lagu qabto ma haysto. Waa ka kuri hooya inanta waa dhashay. Haya, markay dhashayna dee dumarku waa ku weligoodba dhali jiray. Marka dadkii dhakhtarka ku jira waata qof iyo shay la iga soo qaaday. Qof iyo shay markii la iga soo qaada, laynan baa dhashay, maryaana uma sido. Waxaan kuleeyahay tatwaalkay siinaysa, ta kabdha dayray siinaysa. Waxaan kule waa ka ilmihii yaraadee dhar yar iska helayba. Waata inaanna shiid ugu soo tuursa tiri inanta ka bedela diraca. Waata diriciina la ii xiday. Waxaan kule waata sariirtii la ii keenay. Sariirtii markii la ii keenay, waata dhakhtarkii timid iyadoo waxaan kule saas iskaga faraxsan. Haye, baltus waxaa dhashay mani baa mise waa naag? Waa inan. Markaa waxaan dhalay. Haye, wayba fool xuntay tani, annaga nooma ekee.
Subxaan Allah.
Bisink, waxaan foosha xun halkeed ka keentay? Anaa garan meelay ka keentay. Bismillaahi raxmaani raxiim, fooshan deg degaaban ka yaabay. Yaa oo maad noo sheegtayna inaad foolanaysa, maxaad ka qarsanaysa? Anigiibay dib baaqay igu sii yeelatay. Dee ilmaha naaska sii, maxaad naaska aad ka hayhaysataa? Usoo saaro hadda naaska sii ilmahaaga. Anigii garaac bay haye hooyo iminka ilmo laga soo saaraanahay, hooyada iska xaaladaysan oo dhibaatooyin badan iyo waxaan kuleeyahay xanuuno badan soo martaanahay. Waa ka isagiibaa ii bebi, waa ka inaanay saaxiibin gurigooga tegay. Inankii waa ka guriguna xaafadeeda waa bilaan naxariise, gabadhaydina waa dhashay, walaa waxbana ma haye, xaafadiina boorash yar inantiina maad ugu diray. Waa ka boorash yar iisoo karkariyey. Boorashkii markuu iiga soo qaaday, boorashkii markaa isii siinaya. Wadh wadh, maanta filan Hindiyaaba naloo matalayaa, boorash buuba sii siinaya. Oo boorashka muxuu ka sii siinaya? Gacan mayna lahayn. Hooy, ma bilaa gacan baata? Gacantaada maad ku cunti hooy? Hadday gacanteeda ku cuntay, haddaan tayada ku sii siiyaba waa caadi. Hooye, maxaad ka dhigtaa? Maxay ahayd tooley dhibaatada? Hooye bilis, meel dhakhtaraynu joognaayo. Hooye, hadalka iska daa. Hadal maxaan daayaa? Filinkan aban anu ka yaabanay, filinkan cusub ayaad soo kordhiseen baaban ka yaabanay. Waa ka ku uri hooye, imika baddaa iska daayo, imika hawl baa taale, ilmaha yarna dhar ma haystee. Maxay ahayd tooley hooyo? Wuxuu dee ilmaha yar aan dhar yar aan usoo siiyo, bal hooye lacag yarkeen oo lacagta halkay taala? Kuuli baa la galaa dee, haddaad doonaysid lacag kuuli baa la galaa. Kuuliga maad gashidood gabadhaada ila inay foolanayso, maxay tooley xaamilo ku ahayd waad ogeyday, kuuliga maad u gashid. Haddaan hayana anutan maanaa siinay, maanaa dhalay iyo leedahay. Markaa islaanta waxaan foosha xunna inantaydii rabbi durbo kusoo noqonsa, waxaan foosha inaad adigu dhashay iyo inay dee meel kale ka keentayba anagu maxaanu ka garanana, kuumaba ekee. Waa ka kuuri hooyo, haddaadna waxba i siinayn aflagaadada iiga jooji, hooyaday baa tahay. Inay ilma ay saa ugu soo istaagto yidhi hooyo, haddaad waxbana siinayn hooyo, aflagaadadaada uu naga jooji. Oo maanaad aflagaada igu leedahay? Maanaa ku soo koriyey? Maanaa waxaan ku leeyahay intay cisho aan kuu soo jeeday? Maanaad waxaan ku leeyahay 9 bilood uurka kugu soo siday ee aad inayroo shalay baratay iyo adiga cisaynaysaa? Maxarin baynu kala nahay. Waxaan ku leeyahay maxarin baynu kala nahay. Waa waxaan ku leeyahay sidii waata tiri waan kaa tegay, waata naga tagtay. Markay naga tagtay waa ka maxay tole xabaani waayahayga waad ogtay, meel lagu noqonayana maxay ahayd tooley ma jirto, waad og tahay waxa inaga horeeya. Maxaynu samaynaa? Gurigiiniina de haddaan ku geeyo waan ka xishoonaya de, adiguna taad gurigiinii ku samaysay aniga aad ii soo raacdo. Anan kuuri dhiftaan doonnaba aan ku qabnay, gurigeeni uuna inagu celi. Marka ninka beritoole uu dhakhtarku ina fasaxo, gurigeeni uuna inagu celi, kii aan ka imid uuna igu celi.
Guys, habla ma ku noqon ma ku Habla gurigaa ma ku noqon laydeen adoo ku gaajoonaya, og inaad ku gaajoonayso, iyadoo ilmahaaga yar kabdhadiisa xitaa loo soo qaadhaamay, dadkii dhakhtarka jiifay kuu dhiidhiibeen, diricii aad xidhanaysay gabadh dhakhtarka jiiftay kuu bixisay keedii?
Waa kii haddaba gaajo.
Yaa bal bahadilka intaan leeg iyo nolosha sidana iyo silaca sidana maxaa loo marayaa? Marka ma ii sheegi kartaan idinku?
Taas wax normaala ma idinla tahay? Wax normaal oo caadiya ma idinla tahay idinka? Mise aniga waalanoo wax normaal aan haysan? Ku soco bal.
Waa ka inankiina markaa uu niyadjabo, waa ka yidhi, walaal, anu gurigaa waa nacaya, anoo ka dhashay oy hooyada iyo walaalaha yihiin dadka dhibaatada kugu haya ayaa nacaya inaan ku laabanay, haynagu laabsina, iskada adigana dhibtay doontaba ha kugu noqotay, xaafadiinii aan ku geeyo. Aniga ku uri, anigu anoo ilmasita oo shalay toolana reerkayaga adiga kaa soo raacay kuma noqonaya. Hadday cid la joogayso reerkiina hala joogto ilmahani. Waa inaynu gurigeenii ku noqono. Beri toole markuu dhakhtarku ina fasaxo waan ku noqona. Waa ka ilaahay, gaajoon maysid.
Isagii baa kula gurigeygii, isagii baa eg, daawada eg, isagii baa kula gurigeygii ha ku noqona, gurigiinii tag.
Anaa kuu shaqo tegaya.
Iyadii baa diidani, ka warama haddaba. Iyadii baa diidan, isagii wuxuu ku leeyahy, walaale, gurigan ha ku noqon, gurigiina iska tag, gurigii hooyada orodoo qabo. Marka beri dhakhtarka ka baxayd, gurigii hooyada orodoo nabad ku tag. Way diidan tahayba, may, adaan ku raacayaa, gurigan aan tegaya. Ku soco waaye.
Waa ka igu yiri, maxay ahayd tolo walaalo, walaahi anigu dhibaatada ku haysata waan ogay, adoo umulana in lagugu xamaashaan diidaya, maad inaga daysid ood ka noqotid. Aniga ku uri, meeka ma noqonaya, waan ku jecelahay, halkaasaynu ku wada noolaanaynaa. Haddii aynu wada dhimanana waynu wada dhiman, haddaynu wada noolaanana waynu wada noolaani.
Haya.
Waa ka idhahay. Waa ka maalintii dambe la gaadhay, waa ka maxay ahayd toolay inaan ay saaxiib yihiin lacag adugu $5 u dhigmaysay kasoo qaatay, taxi iigu soo kareeyey, tagsigii gurigii igu keenay.
Haya.
Tagsigii markuu gurigii igu keenay, waxaan kuleeyahay qolkaygii hablihii baaba usoo guuroo degan. Qolkii waa ka ku yiri, inantii baan keenay, dee u baneeya oo waa ka maxay tole oo banays maxay dee waa taas arkaysa guriga, waa kaa guriga weyna, dee ha jiifsato, haja ma dusheeda jiifsanaysa guriga maabaheed bacda waa gurigaygii, saasaa laygu wada khakhaayiraya. Ilaahu maruu naagta gurigan soo geli baa laleeyahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo hadday adkaan doontahay, waa ka aanu gurigii aanu iska galnay. Gurigii markaan iska galnay, waxaan kuleeyahay habeenkii waata cashaba cid ii keenta.
Haya.
Cashaba cid ii keenta. Harkoo baa la sameeyey, dadkii guriga jooga waa wada leefeen, waa la wada casheeyey. Aniga cid bal casho ii keenta. Waa ka ii maxaa ma cashaysa maana kurmeeyey kelmada cashayn haya, waan ku soo noqonayaa isu. Waa ka maxay ahayd wala Cabdiqaadir hadday adkaan doontahay, waa ka inay ay saaxiib yihiin oo kale, waa ka u tegay idhi, war gabadhiiba oo mula iga gaajoonse, maxaan sameeyaa saaxiib, maradaydiiba iga gubato, saas iyo saas. Waa ka inankii lacag yar soo siiyey. Lacagta yaran markuu soo siiyey, waa ka casha nooga soo iibiyey. Islaantii waa taa aragtay anagoo cashadii cunayna, hayaay waa laygu kibray, waa laygu xoolo urursaday, way ba'ayey, cashaaba hodheelada laga dalbanaya.
Haya.
Way annaguna harkoo yar baan cunaynaa. Hooyadii cashadan miyuu u keenay? Naag naag buu helay, wax iga wanaagsan buu helay, dee iyadu waxay siinaysaa anumaan siinayaa. Jaarkii oo dhan waata afka gacanta iska gelis.
Acuudu billah, waxay anigu waxay iyadu siinaysaa anumaan siinayaa, ya waa hooyo qumayaa.
Waa ma
Ku soco.
Haa.
Haya.
Way lacag buna ninkan xambaarsanya, lacag buu qarsanaya, ha ku filaaday reerkiisa. Ha ku filaado, dhirigana gooni ha u karsadaan, waalna ha usoo iibsado gabadhiisa. Waxaan ku leeyahay ama ha u qadno ama ha u dharagto, anigu haddaan dee gurigaana siiyey wax kale igama sii sidayso, cunto damboon siinayaana ma jirto. Dumarkii jaarkii bay ku leedahay, cuntada intaanu siino oonu u daboolnayo, cuntadii halkaa ku qurmaysa, cunto kale hudheelada laga dalbanaya. Cuntadaa laga keenay gaajaaban go'ayaay. Qolkii kale alaabtii fadhigiina de iyagaa ii dhigay had waata tiri, qolkaana maba geli kartaba.
Haya.
Qolkaas aan sariirta u dhigo keliyaata iyada iyo ilmaheegu ha ku noolaadaan. Ninkan aanu habeenkii cagaha ii tuutuujiyo, anu maxaan kuu dhalay, war maxaan kuu dhalayay, war maxaan 9 bilood ii dhibaysay hooyo bay leedahay markaa.
Haya.
Mar hooyo bay leedahay, manaagaroo shalay toole aada soo guursatay ayaad rabtaa daraaddeed intaad iyadana sukhaar u keentay, anaan harkoo ku casheeyay, way baaye, way maxaan kuu dhalayay, waxaasoo kale unbaa dee lagu dhimanaya, raggu waa kuwaa dee, anu kuma dhalin, anu kuma dhalin bay leedahay markaa.
Haya.
Cuntada yarayd, baastada yarada la ii keenay way iga degi weyday, waana ooyaya, xiq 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 xiq, isagii murar dilaac. Waxaan kule waa ka idhi Waxaan sameeya ma garanaya. Insha Allah waynu ka tashan doonaa tane, iskaga jir nolosha. Iskuulkiina markaa wuxuu marayaa form 3 buu marayaa. Waa ka yidhi form 3-na ma rabo, form 4-na ma rabe, kuuligaygaasaan maalintan helo iyo maalintan waayaba kuu soo shaqaynaya. Waa ka maalintii ugu horreysay kuuligii markuu shaqo tegay, waa ka $8 lacag u dhiganta soo qaatay. Lacag $8 u dhiganta markuu soo qaatay, waata tiri isagoo de sibir sibirkiile ayay aragtay. Haye, waabad shaqo tagtay, haye, intaydii de anu aan waalidnimo kugu lahaa keen. Ma maanta dee markaad shaqo tagtay ee shalay toole waxay lahayd gooni waa inaad wixii noogula baxdiin. Maantana waxay tiri ma markaad shaqo tagteen baad iskaafinaysiin oo aniga layga maarmaya, anuu intaa idin soo waday oo sanadkaa dhan aad ila joogteen ayaad maantana rabteen inaad iskaafisiin. Way baaye, way waxaanu dhalay. Waa ka $8 mabuu hadlinoo ka kuri hooye, adiga hadday wax kuu tarayso hoo, laakiin gabadhaydu saddexdaa waqti waa umul weeyaan, saddexda waqti oo dhammaystiran ha hesho. Biilkiina sidii bili-aadanku iskugu darsado ayaan hooye kuugu darsanaya. Hooyaday baa tahay, waan ku jecelahay, waan ku ixtiraama, laakiin biliis hooyena gabadhaydaas iiga gaajooni, waa umule. Adigana wax walba hooye waan ku ogolaanaya, laakiin hooye ilmahaa yar een dhalay, hooye inantaydaa yar in iga gaajoota ma rabo. Gabadhana hooye mas-uuliyaddeeda Ilaah baa i saaray, adiguna hooye macaan adaa i dhalay, aniguna ilmahan anaa sii dhalay hooyo, gabadhana anaa qaba.
Waa nin wanaagsan laakiin maasha Allah.
Marka gaajootay hooye iyaan nolosha haa noloshayda iyo mustaqbalkaygaba hooye aan dhulka u dhigay. Markaa way $8 maalin kasta anaa keenaya, maalintan waayana daanila cuno oo waayis maxaya seed u waaye deeyadaba haddaad u keenaysa maad weyda aan waayista iga reeb baan kuri waryaa, $8 maalin kasta waa inaan kaa helaa. Waxaan ku leeyahay waa ilmahayga yara caano u baahan yahay, naaskayga kuma filna, boorash yar oon karsada ma haysto, bariiskaa yare mar gacanta la wada gelinaya, mar laga wada kacayo, laxooxda yare labalabada midh loo cunayo. Waxaan ku leeyahay laxooxda waa la tiriyaa marka la dubo, qof kastaba labadiisa midh, ka saddex midh cunona saddexda midh waa la tiriyaa, ka laba midh cuno waa la tiriyaa, waa laysku laalaabaa. Marka qofka hebel baa la taa, hebel baa la taa, heblaayaa la taa, heblaayaa la, qof kastaba tiisa waa loo tiriyaa. Hablahu waxay cunaan laba laba midh, hablaha calooshaa ka weynaanaysa. Aniguna markaa waxaan ku jiraa kooxdan laba labada midh cunaysa. Hablahayga hadday doonaan iska biirsanaya, laakiin aniga dhegta maqashay, qawda maqashay waxba ha u qaban. Ilaa da imika $8 baan ku darsanaa maaha kaarkii badnaa cuntadii laygu gumaysan oo kasoo harabaxaysaa tirada waa ta la igu darayo, laakiin laba midh baan leeyahay. Labadaa midha laxooxda ayaan lahay, subaxiina laba, habeenkii hadday laxoox la leeyahin laba. Roodhidu waa jab weeyaan, bariiskana waa kan gacanta la wada gelinaya, qadadana meel baa lagu wada qadaynaya.
Maryan Run labadii kun iyo saddex labaatanka laga baxo Walaalo Maryan Run 2023-ka weli soo socotaa lagugu dhufay.
Harako hadday tahay hareertaada.
Ku soco.
Waxaan ku leeyahay waa aniga fajac, aniga waxaan ku leeyahay waxaan sameeya xabiib, haddaad shaqaysidna lacagtaada uma aayno, maxaa sameynaa? Waa keeri waxaan sameynaya aniga og. Insha Allah maalin dhowna wax khayr qaba ayaad maqli doontaa, dhagahagaas maqli doonaa. Noloshan adagna kuma sii jirayno. Noloshan adagna kuma sii jirayno xabiibi, samir. Samir, samir buu markaa leeyahay. Waan iska ooyayaa, waxaan kule waan iska murugoonayaa. Waa ka weeg waa aniga gaadhay. Markaa waxaa gaadhay umushaydii baa weeg waata la haye gabadhay de waad nasatay in la nasto, ma garatay hawshaadii iyo delxooxdaadii iyo waxaan kuleeyahay dee ku bood hawshaadii qabso. Haja halkeed isku dhigatay? Halkeebaad isku dhigatay? Waxaan kule waa aniga shaqadaydii, ilmaha yar haddii iga ooyeyso, ilmihi yara naaskii kuma filna, biyo sonkor laa siinayaa, biyo sonkor leh. Sonkortuna waa qiyaas rubuc baa la ii keenaya. Waxay igu oranaysaa toddobaad waa inaad ugu dartid, nabaad loogu darayo dhuqdhuqdaasi ma jirto. Xafaayadda habeenkii baa midh la ii diraa oo dhulkaa qabow, habeenkaa midh la ii diraa. Maalinta iyo waxaas ma jirto. Waxay oranaysaa kabdhado ha maydho, saabuunta waa inaan midh aan ku maydhaa, 5 cisho waa inaan ku maydhaa kabdhadahayga. Ha dhamaynaya saabuunta saa lagu keenayaba aduma ogide. Dee maxaad moodaysaa? Dee gurigan aad fadhidin baad moodaysaa lacagtu inay dhakada kasoo daadanaysaad malaha moodaysaaba ileeda markaa aja.
Waxaan ku leeyahay markaa biyahana waa biyaha guriga waanu dhuranaayo, dibadda laga soo dhuraa. Marka isagu hadduu joogo isaga iga soo dhura, laakiin inta badan waxay soo dhacaan barqay soo dhacaan, marka barqadaasaa la dhuraa. Barqadaa marka la dhurayo hablaheygu ma dhurayaan. Afar foostaan leyna, afartaa baanaa buuxinaya. Waa gabadhaydii umusha ahayd ee 7da cisho umusha ahayd weeyaan. In xataa 2 wiig gaadhin. Biyihii baan dhurayaa, waxaan kule dhabarkii baa i xanuunay, dhabar furan baa igu dhacay. Waxaan kule biyihii ma qaadi karayo. Waxaan kule ilmihii yaraa naaskii baa i xanuunayo. Dee haddii aan biyihii markaan dhurdhuray hadday oydaan dhahay ilmihii yaraa oo maxaad biyaha uga tegaysaa, biyuhu mayna fatahayn, naa way go-ayaan biyuhu, hadday oyda ilma ma dhalayse. Waxaan kuleeyahay wad marka habeen habeenada kamida maalin nin shaqo ka maqnaa waa ka marfash la soo sameeyey, loogu xidhayay dukaan. Waa ka lacag yar kasoo shaqay, waa kaigu yidhi daasad weyn oo caana ah oo adigan inanta yarana ay ku goosatay, maadaamaynu awoodeyn daasadaha yaryar ee ciyaalka la siiyo, taa weyn haddaan bal usoo iibiyo ka war. Hooyadeen haddaan imka lacagtaasan haya ay idhaahdo way igu soo boodaysaa, waa iga qaadaysaa, aniguna uma diidi kare, daasadoon sido un baan keenaya. Daasadii sido iyo xabad masaasada waa kaykana haye heer baabad gaadheen. Waan yaabay, anu waan yaabay, yaa heer baaba la gaadho, daasada caanaaba la jiidanaya, daasadahan caanaha markaa waxba la iskalama tashanayo. Inanteer macaanay gaadhay, dee naaskayga ha siiso. Kura hooya gabadhan gurigiina ka shaqee baad leedihiin, biyo dhur baad leedihiin, de iyo ilmihii yaraa way u kala gu'i kari weyne daasadaa caana oo markay ka dhamaatay yaa u iibinaya. Hooya waa ka kuuri hadday ka dhamaato Ilaahii imika siiyey ee isiiyey. Ilaahii imika yaa isiin doona ee maxay ahayd tooley hooya iska daa waa tahaye u yaryareenaya way garab fadhiisanaysaa inanteer. Markan caanihii baanu qasa, may dhamaysay, may dhamaysay, bisinka oo dhamaynooba waaba waraaba tani alla nooma eka. Anagu ciyaalkaygu midh may cuni jirin marka intaa la ekaayeen, waa waraaba batan, acuudu billaah, waa hooyadeedu, allah hooyadeed un weya, hooyadeedoon biyo ismarin ayay leedahay. Waan iska murugoonay, ilaahow ilaahow mar un dhibaatadan kaa saar baan isleeyahay. Inantii yarayd baa Cabdiqaadir waxay ii gaadhay muddo 2 bilood ah.
Haye, Maxamed, Maxamed, commentigaaga waa la arkaa. Maxamedow, commentigaaga waa la arkaa saaxib. Maxamed Xasan, adiga xaggaaga wax ka khalday maa, ku soco.
2 bilood, 2 bilood markaa inantii yarayd ii gaadho oo tiri, maya ma kuu sheegaa inantaada nimka weynaataha ku marmasoon, waxaan ku leeyahay dharkan guriga yaalla waynaad adigu maydhid, qof kale oo taabanayaa ma jirto. Dharkii baan maydhaa, gurigii baan sidii uga shaqeeyaa, ninkayga uu soo shaqeynaya lacagtiisa foodhow ma taaban karo. Dhar aan xidho xataa ma haysto, dhar anigu aan xidho naf ahaantayda, inantayda intii yarada meelihii laga soo siisiiyey mooyaane ma haysto. Waata hooyaday maalin maalmaha kamid a waata u timi, waata ku tiri inantii maadaama de in badan inala joogtoona dee aanu diiqana u keeno, waxaan rabaa inaan usoo diiqa inantaydii. Waata hooya alaab badan ii keentay, waata diiqa badan ii keentay, waata waxaan ku leeyahay weel badan ii keentay, waata kaadooyo badan la ii keenay, waata fadhi buusha ii keentay oo afar dabaqa waata ii keentay, alaab dhammaystiran waata ii keentay. Hooyada waata aragtay joogaygii markaa shiidad wax walbiba alaabta way iigu jiraan. Waata igu tiri, hooy ma ninkaa kugu xun? Maya. Ma islaantaa kugu xun? Maya. Anu markaa waxaan ka fikiraya reerkaaga ha iska duminin.
Aa, qof xanuunsan qof xanuunsan baa tiri sheekada soo gabagabay.
Hooyadaa intaad
Marka waxaas kale waa xanuun kulaha. Hooyadii baa i weydiisay, ma ninkaa kugu xun? Waa maya. Ma islaantaa kugu xun? Waa maya. Waxaan rabaa reerkayga inaan ilaashado. Bal waxaa ka warramay.
Cabdiqaadir oo hadday adkaan doontaa. Waata hooyaday noo soo, waata noo soo deeqday. Markay noo soo deeqday alaabtii ay noo keentay, waata giftiyadii kaadooyadii la ii keenay, waata dadkoogii oo dhan inta iskugu yeedhay qof iyo marsiisay ee iga wada bixisayba alaabtii. Alaabtii markay iga wada bixisay, waxaan ku leeyahay ninkaygana uu yimi, waa ka yidhi, hooy alaabtan annagaa naloo keena, maxaad uga bixisay? Waa ka muqmadii iyo alaabtii naloo keenay, waata fijaanadii intay ka cuntay oo dad ay siisiisay hooyadii. Markaa shan fijaano hilib ay soo raacisay iyo sabiib iyo kii unsiga, toddoba fijaan bay soo raacisay. Toddobadii fijaan Toddobadii fijaan markay soo raacisay, waata maxay ahayd toolay ay ka cuneen, waa ka lacagna looguma ridina, bahaladiiyo maran waa celisay.
Hay, alaabtaada see u bixin kartaa marka?
Lamana celiya, waa ceeb weeyaan.
Hablow, alaab aad leedahay ama sodohda ha ahaato ama habarta ha ahaato, ma laska qaadan karaa? Xoog ma lagaaga qaadi karaa? Yaa habluhu shuwa fulayo, doqonnimada fulinimay qaar u dheer, soo mogid? Hadda waxaanoo kale waa waalidii, wax waali weye, laakiin 10 daqiiqa kadib Faadima inaga soo gaaraysa waxaanoo kale, waayo waali weye hadda.
Cabdiqaadir, Hadday adkaan doontaa insha Allah.
Ku soco. Ma adeeg Ma adeeg kale?
Waxaan kuleeyahay aniga sidii waa ka inankiina iska murugooda, waa ka iska niya jabay. Markaa ilmahaygii yaraana wuxuu jiraa muddo 3 bilood markaa jira. Anu markaa isma ogi, haddana uurka laan leeyahay, laakiin isma dareensin oo dadka ma ihi ku xanuunsada markay uurka leeyihiin. Waa ka inankii maalin maalmaha kamid ah gur waa anuu noloshan kuma jiri karo, noloshan aad bay igu adkaatay. Marka maxay yahay toolay gabadhay, anu waxaan rabaa inaan tahriibo uun, ama waan dhiman ama waan noolaan. Waxaan kule sin baan noqon walaalay, adiguna gurigiina iska tag, maadaaman adigana kula farxi karin gabadhan adduunka aan ugu jeclaan, aanan la farxi karin, aanan lacagna haysan aan kugu maareeyan maanta guri kale intaan kugu kareeyo aan kugu meel mariyo inaan tahriibo. Waaniga ooyay, ha iga tahriibin, ha iga tegin, la-aanta ma noolaan karo, bariiskan kaa dhaxarkaa baas. Waxaan kule waaniga saa u ooyey, waaniga saa u ooyey, ha iga tegin. May, waa kiidhaano caawaan baxaya wakaa walaalay, aan isku ducayno. Adigana walaalay, Ilaahay awlaadaas ilmaha dee aad iminka leedahay waxbaan dardareemayaa, iyo ilmahaaga iyo dhinataadira kuu joogta Ilaahay ha kula koriyo. Aniguna maalintaan dee meel tago, anigaa waxaan ku leeyahay waxaan kuu qabanaya, reerkiiniina walaala iskaga noqo, dhibaatadan kuma jiri kartid. Anu markaan caawa baxo, adiguna berri toole iska tag. Waata waxaan ku leeyahay uu ninkaygii sidii ku baxay. Marka xaafadoodana wuxuu igu yiri hooyaday iyo dadkayaga waa la isoo qabanayaa, ha u sheegin ilamaa anigu aan Soodaan markaan gaadho aan kula soo hadlo mooyaane, ha hallin buu igu yiri. Iskana soco, gurigaygii baan tegayaa dhe. Hay, aniga iska aamusay, waan iska ooyayaa. Waxaan kule dhulkiibaa igu soo yaraaday. Waxaan kule cidhiidhi baan dareemay, cidhiidhi kii aan ku jiray kiibaaba fudayd ii ahaa. Wuuna dhibaataday doontaa ina lagu haye, maad iska joogto, bal mu iska joogo, wuxun baad wada qabi lahaydeen. Waxaan kuleeyahay saas markaa aan warwaraya, warwar warwar warwar. Adu waa ka inankii iska baxay, waa ka habeenkii soo hooyan waayey. Haddana habeenkii dambe waa tatirnaya, inankaygii halkuu maray waad og tahay? Hooyo ma ogi. Na waad ogaan, waad garanaysaa meeshuu tegay ninkaaguye, sheeg.
Haye haye. Walaal, Waxaa samaysa ma taqaanaa sheekadu saa in nuxurkuna uga guurin, maaragtay?
Waa iyadii hableeyay.
Isku soo kookooba wixii muhiima un ka sheekee. Islaantan waan aragnay dhibaatadeedii dhibtay kuu geysatay, inta kale u gudub, isku soo wada koob.
Haa, adigu aniga maxay ahayd toolay, waata i aflagaadaysa, waata igu tiri baxnaya, iga bax. Aniga ka baxay, aniga gurigaygii iska tegay. Gurigaygii markaan iska tegay, gurigaygii adigu iska joogay iyo cabaar, waa kayla soo daba guri walaal Suudaan baan joogaa, ha iga warwarin, laakiin adigu reerkii dhibaatada kugu hayay ma ka tagtay? Haa, aniga ku wada alxamdulilah. Haddaba anigana qalbigu ii degayaa. Haddii aan jeel galay, haddaan meel kala tagaba waan joogi karaa, laakiin ha ku noqon walaal islaanta. Waata guriga hooyayga daba timi, waata tiri naagtani ha sheegto maxay ahayd. Waata hooyada ku tiri ma anigoo joogaad rabtaa inaad inantayda ii dhaaftid? Maxaa kaa qaldan? Waata maxay tahay aniga ku ninkaygu tahriibi. Hayaa, ninkiiba iga inankaygiiba iga tahriibisay, magafaa qabsanaya. Waata waxaan kula dhulka marka saas kula dhacday, waata hooyada ku tiri abiiday rag tahriibi jireeni, dee ka bixi inankaaga oo ka saar dhibaatoon buu kolley ka tahriibay. Marka hooyadana intaa taabsaday, dhibaatoon buu kolley ka tahriibay, dee ka bixi inankaaga lacagta. Waata adigu sidii aniga iskaga soo noqday. Waa aniga waxaan kuleeyahay xaamilo, aniga sidii iskaga ahaa. Waxaan kuleeyahay maalintiibaa iigu dambeysay reerkii inay magacayga soo qaadaan. Inankii waxay noqotay muddo sanada inuu meeshii ku cadilnaado oo wixii intii wax loo ururinayay intii inuu sanad Libiya joogo, markii dambe uu ka baxo uu Jarmal galo. Jarmal markuu galay, waxaan ku leeyahay waa ka ilaba soo hadli waayey, telefoon igala soo hadli waayey. Telefoon markuu Cabdiqaadir oo igala soo hadlaya muddo adigu 3 sano oo inan yar haddana dhalay, sheekada waan soo kokoobay, in inan yar oo kale aan dhalay.
Waxaan kuleeyahay noloshii, waxaan kuleeyahay igu sii adkaatay. Marka waxaan iibiyaa, waxaan xirfad waxaan leeyahay saambusihi, waxaasaan garanaya saambusahan markaa dubaa, waxaan kuleeyahay sisintii waxaasaan sameeyaa. Marka aabahayna aado aad u kulul oo waxaan kuleeyahay markiisii horeba dee kulayl u dhashay. Waa ka markaan la joogi karo, waa aniga buul agtooda ka kiraystay. Buul markaan agtooda ka kiraystay, waa aniga noloshii ciyaalkayga seed u maaraysaa, iyagii kori, iyagii kori. Adigu waxay ii gaadheen 10 jir bay ii noqdeen ciyaalkaygii, midi 10 jir, midna 9 jir buu ii noqday. Wiilkayga gabadhaydii aad baan u koriyey, reerkoogiina way ila soo xidhiidhi waayeen. Markaan dee muddo dhan aan sugaayey, aan waxaan kuleeyahay 8 sano dhan sugayey, aan waxaan kuleeyahay waqti dheer aan sugayey, waa aniga maxkamadda tegey, waa aniga fasaqaad dalbaday.
Ma ninkii baa iska furtay?
Fasaqaadii markaan dalbaday waan iska furay, haa, maadaama wiiladu soo hadli waay, ilana soo xidhiidhi waayey.
Sodigii jacaylkii aawe markaa ku soco, ku jeclaa aawe ninkii uu jecel yahay, ninkaygan u samrayaa, wixii aad u maraysay aawe, waxaasoo dhiba u martay markaa ku soco.
Waan iska furay ninkii. Adigu waxa igu qufulmantay ninba iska daa, ciyaalkaagan korso. Sheekadan hadday adkaan doontaa, Cabdiqaadirow, caawa halkaasba ku joojinaa. Part two bay leedahay, yacni waa sheeko aada u adag. Waxaan kule waa sheeko xasaasigeyga wadata. Part two iyo part three bay leedahay. Waxaan ku leeyahay lagama sheekayn karo, hadda ayay sii adkaan doontaa. Caawa bayskaasaan ku joojinaynaa.